Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay badqabka indhaha iyo aragga, khaasatan dhibaatada ama saameynta taban ee moobilada, taabladyada iyo kombiyuutaradu ay ku leeyihiin aragtideena iyo indhaheena. Sidaan wada ogsoonnahay, caafimaadka ama badqabka indhaha iyo aragtidu wuxuu saameyn togan ku leeyahay wax soo saarka qof ahaaneed iyo bulsho ahaaneed. Qofka caafimaadka indhihiisu uu wanaagsan yahay ayuunbaa naftiisana wax ku qabsan kara, bulshadiisana wax u qaban kara. Intaa markaan kaga nimaadno saameynta uu ku leeyahay moobilada, taabladyada iyo kombiyuutarada iyo dhammaan wixii shaashada leh ee dadkeenu isticmaalaan ay ku leeyihiin indhaha ama caafimaadka indhaha, waxa weeye isticmaalka faraha badan ee qofku isticmaalo moobilada wuxuu saameyn taban ku leeyahay caafimaadka indhihiisa, waxaana uu ku keenaa astaamo fara badan oo ay ka mid yihiin kuwani. Kow, qofka oo dareema qallayl, isla markaana dareema cuncun indhihiisa ka dareema. Sidoo kale saameynaha uu ku keeno waxaa ka mid ah qofka oo dareema inuu shucaac ama haydh oo aragtidiisii soo galay. Waxaa kaloo uu ku keenaa daal, waxaa kaloo uu ku keenaa madax xanuun, especially foreheadka ama qaybtaa hore madaxa. Waxa uu kaloo ku keenaa oo ka baxsan qaybta aragtida ama indhaha dhabar xanuun iyo jir xanuun. Intaa markaan kaga nimaadno astaamaha ama saameynta uu moobiladu ku keenaan caafimaadka indhaha iyo guud ahaan caafimaadka jidhkaba, waxaynu soo gudbinaynaa waxyaabo keeni kara ama sii kordhin kara saameynta uu moobilku ku keenayo aragtida qofka ama indhihiisa. Waxaa ka mid ah number 1, qofka oo ku isticmaala moobilka meel iftiin ku filan ama if ku filan aanu jirin, sida leyrhkii inuu qofku damiyo isla markaana uu sariirtiisa ku isticmaalo iyadoo madow. Saameyntu mar kasta oo uu ku isticmaalo meel lightingkeedu yar yahay uu kasii taban yahay ama uu kasii xoogeysan yahay saameyntu u geysan lahaa marka uu qofka ku isticmaalo meel iftiin ku filan leh. Sidoo kale waxyaabaha sii kordhin kara saameynta uu mobilku ku leeyahay aragtida ama indhaha waxaa ka mid ah qaab fadhiga ama qaab jiifka, qaabka qofku u fadhiyo, hadduu fooraro ama uu mobil ku fooraro ama tablet ku fooraro, hadduu jiifo oo isagoo jiifo uu isticmaalayo, mar kasta waxay kaga sii xooganaanaysaa mar hadduu qaabkiisu uu mobilka u isticmaalaya uu qaab khaldan yahay. Astaamihii indhaha kaliya way dhaafayaan, waxay kaloo saameyn ku yeelanayaan dhabarka, madaxa iyo qaybaha kala duwan ee jidhka. Intaa markaan kaga nimaadno waxyaabaha ku keeni kara ama sii kordhin kara saameynta aynu soo sheegnay, waxaynu la wadaagaynaa bulshada waxyaabo daaweyn u noqon kara ama tallaabooyin ka hortag ama daaweyn u noqon kara astaamaha ama dhibaatada aynu soo sheegnay ee shaashadaha moobilada, kombiyuutarada iyo taabletyadu ay ku keenaan badqabka ama caafimaadka indhaha iyo aragga. Kow, waxaa ka mid ah in qofku uu helo nasiino waqtiga uu isticmaalayo moobilka. Khubarada caafimaadka indhuhu waxay ku taliyaan qofku inuu 20kii minid ee kasta 20 second ama 20 ilbiriqsiyo ka mid ah uu eego ama fiiriyo meel u jirta 6 tallaabo iyo ka badan, si uu indhihiisii nasasho u siiyo, isla markaana uu focuska uga qaado aragtida gaaban ee uu isticmaalayo, aragtidii fogeyd uu isticmaalo. Tallaabada labaad ee qofka xoojinaysa ama aragtidiisa waxa weeye saameynta ka yaraynaysa waxa weeye ilbiriqsiga ama blinkinga. Qofku ilbiriqsi ama libiqsi, qofka siduu u yaqaano, wuxuu leeyahay mar kastoo qofku ilbiriqsado ama libiqsi sameeyo, indhihiisu waxay helaan qoyaan. Qoyaanka ku filan wuxuu qofka ka ilaalinayaa daal fara badan, casaanka, cuncunka, waxyaabahaas ka yareynaya. Marka sida caadada ah qofku halkii mirir ee kasta waxa uu libiqsadaa ama ilbiriqsadaa 15 ilaa 13 inta udhexaysa oo jeer. Halka marka uu qofku isticmaalayo mobilka ama tabletka ama shaashadaha computerka, libiqsigiisii uu xaddigaa ka yaraado. Focusinkan faraha badan leh ee uu ku eegaya mobilku wuxuu saamaxayaa inay yaraato xaddigii libiqsiga ama ilbiriqsigiisu oo ay kusoo koobnaato 7 jeer ilaa 6 jeer ilaa wixii ka yar. Marka inuu libiqsigiisa si voluntary isagu waxa weeye isagu samaynayo uu libiqsado si indhihiisu qoyaan ku filan u helaan, waa tallaabada labaad.
Tallaabada saddexaad ee ku leh ama faa'iidada u leh ama daaweynta u ah inuu ama ka hortagga u ah waxa weeye inuu qofku isticmaalo muraayadahan shucaac celiya, blue cutka muraayadahan la yidhaahdo. Sidaan wada ogsoonahay, moobiladu waxay leeyihiin shucaac ka soo baxa kaasoo leedahay blue rays leedahay ama blue light. Blue lightkaas wuxuu saameyn ku leeyahay caafimaadka qaybta dambe isha. Marka si uu qofku uga hortago, waa inuu isticmaalaa muraayadihii kadgareynayey ama ka joojinayey ama ka xadidayey iftiinka bluega ee kasoo baxaya shaashadaha, isla markaana isticmaala muraayadaha. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in qofku uu iftiin ku filan uu ku isticmaalo moobilka. Iftiinka uma jeedno inuu moobilkiisa iftiinkiisa ama yareeyo ama kordhiyo. Waxaan u jeednaa iftiinka guud ee qofka ku hareereysan inuu iftiin fiican helo. Markastoo iftiin fiican uu ku isticmaalo moobilka, waxaa ka yaraanaysa dhibaatadii uu geysanayey badqabka indhihiisa iyo aragtidiisa moobilku, oo waxaa iskoosanaya iftiinkii kasoo baxayey moobilka iyo kii ka imanayey nawaaxigiisa ama hareerihiisa. Taasina qayb muhiim ay noqonaysa. Waxaa kaloo haddii la idmo muhiima inuu qofku sameeyo baaritaan joogtaa indhihiisa ku sameeyo, oo sida lagu taliyo indhaho keliya maaha, caafimaadka guud oo dhan. Sanadkii qofku inuu isjeegareeyo, caafimaadkiisa la socdo, wixii ka khaldan saxo, wixii daaweyn u baahan daaweyn u helo, wixii kalena uu kalsooni ku qabo indhihiisii ama aragtidiisii ama caafimaadkiisii guud. Marka waxay keenaysaa qofku haddii aragtidiisu hooseyso in saameyntu kusii badato. Marka qofkaas oo kale saameyntii waxaa ka yaraanaya baaritaanka, wuxuu ku ogaanayaa in indhihiisii hooseeyaan. Marka wuxuu helayaa ama muraayadihii ama xalkii, marka way ka yaraanayaan. Intaa markaynu kaga baxno wixii xal u noqonaya ama ka hortag u noqonaya, waxaynu talo guud ku darsanaynaa bulshada isticmaasha, bulshadeena badankeeda oo isticmaasha moobilada iyo taabladyada iyo kombiyuutarada iyo waxyaabaha nodhowe shaashadaha leh. Dadka waxaynu kula talinaynaa inay u isticmaalaan wixii dani ku jirto, uu dantiisu ku jirto inay u isticmaalaan, oo isticmaalkan faraha badan leh ee aan dani ugu jirin uu kusii kordhinayo dhibaatada uu qofka ku yeelanayo isticmaalka shaashadaha moobilada iyo waxa weeye waxyaabii lamida. Marka qofku inuu u isticmaalo in dantiisa ku filan uu isticmaalo, wuxuu kaga baaqsanayaa in uu aragtidiisu lunto ama saameynaha aynu soo sheegnay, kor kusoo xusnay, inay ku badato. Intaasaan kaga haddii alla idma kaga baxaya. Caafimaadka indhihiinu waa muhiim. Qof caafimaad qaba oo aragtidiisu joogto oo badqabka indhihiisa iyo araggiisu wanaagsan yahay ayaa naftiisana wax tari kara, bulshadiisana wax tari kara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.